Wax walbo adduunka intaad nooshahay way kugu dhacayaan, laakiin su-aasha waxay tahay, maxaan ka baran karnaa arooskii isku bedelay furiin? Wax kasto waa inaad cashir ka baran karto.
Arrinta gabadhan ay ka qarisay islamarkaana qasabtay in gaadhigii arooska xilli ay saarnaayeen gurigoodiina ay usii socdeen uu furo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida meel walboo joogtaan iyo si walba waad noo dhegeysanaysaan, waxaan idin leenahay waqtiga maalinka ha idiin wacnaato. Qof walbana waxaan ku salaamayaa xilliga markaasi uu joogo. Waa walaalkiin Arax, waxaad kala socotaan Farax Media. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oad soo booqatay, waxaa codsi walaaltinimo ah inaad channelka subscribe noo saarto, liketa videoga meel dheer bay geesaay, like-na noo saarto. Anyway, ma rabo inaan faahfaahin dheeraad caawa ku dheeraado. Waxaan rabaa barnaamijka si toos inaan u galo. Waxaa magaalada Muqdisho maanta ka dhacay arrin cajiiba. Maanta yaa muqliin caawe, arrin caalamka, gaar ahaan dadka bulshada Soomaalida, ay la yaabtay. Haddaba arrintu maxay tahay? Intii aan ogeyn aniga shaqsiyan aan cilmiyan ogaa, weli ma dhicin aroos hal meel ka dhacay kadibna furitaan iyo aroos hal meel ah mana arag. Waa iskoor weyn oo caaway arkay. Marka wax walbo adduunka intaad nooshahay way kugu dhacayaan, laakiin su-aasha waxay tahay, maxaan ka baran karnaa arooskii isku bedelay furiin? Wax kasto waa inaad cashir ka baran karto. Ma rabo inaan barnaamijka kusii dheeraado. Waa xafladan ka dhacday magaalada Muqdisho, wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo sida dadkii isku ogaayeen isku shukaansaday, isku fahmay, noloshooda wax walba caadi ka dhigtay. Haddana farxaddii faraha badnayd iyo reerayntii markaasi dadka ay meesha ay dee imaaday, waad garan kartaa, aroos waa farxad. Gabadhi markii loo qurxiyey gaarigeedii, wax walba dhag ahaa, maasha Allah, ciddu ay ku faraxsan tahay, baa daqiiqadii gaarigii la istaaray iyadoo aysan gaarin gurigii arooska uu ka dhici lahaa. Waxaa gaartay in lagu kala tago. Wiilka saddex gabadha warqadeeda u qoro oo dhaho meeshaan aan ku kala tagno. Haddaba su-aasha waxay tahay, arrinkan maxaa kalifay? Sidee ku timid? Sababtoo waxaa ognahay adduunka wax suurta wax yani bilaa sababa ma dhacdo. Marka yaan idinka hor dhicine, bal arrinkan aan daawano.
Arrinta gabadhan ay ka qarisay islamarkaana qasabtay in gaadhigii arooska xilli ay saarnaayeen gurigoodiina ay usii socdeen uu furo ay ahayd in ay ahayd qof horey usoo guursatay islamarkaana ay u joogaan saddex caruur.
Of course, marka waxaan arrintan ka baranaynaa hal arrin: in waxay gabadhu qarisay inay ahayd marwe inay soo noqotay, haddana Ilaahay jalla wacalaa saddex cunug siiyey, caruurtuna ay tahay wax yani hadiyad Ilaahay jalla wacalaa dadka uu siiyo hadiye, maxaa la dhihi jiray, ay guur soo martay. Waxay ugu sheekaysay oo ay ka dhaadhicisay inay tahay gabar. Dee xaaladdu markay adkaatay oo ay tiri, dee Soomaalida waxay tidhaahdaa, god khabri iyo qof loo wado lama kala qariyo. Xaalka halkaa markuu marayay, gabadha waxay niyadda gashatay, war intaadan guriga gaarin oo aadan ceeb iyo balaayo aadan la kulmin, bal hadda isaga sheeg wadaadka. Sheegitaankii wuxuu kalifay in dee uu yarkii gabadhii u fududeeyo. Kolley wixii adi aad samayn lahayd commentiga nagula soo xiriir. Laakiin wuxuu asaga iska dhaadhiciyey, qof walba dee fikir buu leeyahay, sheeko been ku bilaabatay inaysan run wadi karin. Marka waxa aan ka baranaynaa videogan ama arooska meesha ka dhacay, qof walba wuxuu yahay hala sheega, beentaa la iska daayo. Beenta sideedaba lug yaroo gaabanay leedahay, hal mar haddii la dhigana waa nabaday. Maxaa been ugu sheegay qof dhan oo mustaqbalkaa rabo? Waayo midda kale aa rabtay aa u baahantay inaad fahanteed waxay tahay, garoobnimadu ceeb ma ahan, inaad carruur soo dhashay ceeb ma ahan. Intaasoo dhan waxay caddaynaysaa inaad tahay qof active oo maasha Allah ilaah kuma dara reer soo dhaqay. Garoobnimona wax ceeba ma ahan. Dadka dhan garoobtana nebigaaba u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka muhiimka videoga aan ka fahmaynaa waxay tahay, war qof walbow qofkaad la sheekeysatid runta. Waxay tirahdaa Soomaalida, god iyo qabri yahe qof loo wada lama kala qariyo. Qof walba runta sheeg, xaqiiqda ka hadal. War mar walba videogan aan ku dheeraado, laakiin muhiimka waxay tahay wacyigelin. Runta mar walbo farxad baad ka helaysaa, freena waad noqonaysaa, Cid eed kuu qabsanaysa male, laakiin been sharafna kuma helaysid, cizina kuma helaysid, bulshada dhexdeedana lagaama aaminayo. Marka waxaan idin leeyahay.